Xasana Walow Kerow oo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba halay isu kormeeray qaar ku mida degmooyinka gobolka Banaadir. Wariye Faysal Maxamed Isaaq Faysal Sahal iyo warbixintoona inferiya.
Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya laku dareemaha isbedel dhinaga amniga iyo xalay galinkii dambe mayba booqasho ka seeday degmooyin ku tirsan gobolka Banaadir ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre. Booqashada ra-iisul wasaaraha mayba ka weheliyaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee nadoga magaalada Muqdisho ee xildhibaano ku socday golaha shacabka hanaso iyo kuuragalaayeen sidii walan ku ogaada lahaayeen sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo unsugahayeen hamiinkii amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo booliiska Soomaaliyeed unku mahadnagaay sida xiligun dembe iyo unkasurinyin sidii on difaaca lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo iyo ku mid eta sidii on ku horseeda lahaayeen kooxaha argagixisada intiyo falal amni xume iyo ku fuliyaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii booqashadiisu soo dhammaysaday mayba usu kulanka laga aaday xeebtaleeda saraakiil laamo amniga usoona kula hadalay sidii lanku shaqeeyay lahaayay amniga caasimada, maadaama caasimada iyo ku mid eta magaalooyinka iyo farta ka fiiqahayaan kooxo argagixisada iyo waan ku jeysadayaan falalkan kawooyin ee argagixisada iyo ku jeysadayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyeed iyo kulankuusa la qaaday laamo amniga diiradda laga saaray amniga caasimada isaasoo kale diyadoo lagu weydiiyay sida iyo hamiinkan ka shaqeeyayaan laamo amniga sugowka amniga caasimada magaalada Muqdisho. Kulanka markii uusa dhamaaday mayba warbaahinta la hadalay Maxamed Cabdulaahi Talaahi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo dhinaga siyaasadda gobolka Banaadir, usoona sheegay intii marwalba ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo teegayin sidii iyoon ku shaqeeya lahaayeen amniga caasimada magaalada Muqdisho.
Caawa waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kormeer ugu kurgalayo xaaladda amni iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada uu caawa ka bilaabay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliska. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u kurgalayay siday u shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa kormeer ku tegay xeebta Liido oo uu shacabka meeshaas joogay uu kula caweynayay. Waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka magaalada Muqdisho howlgal ay si wadajir ay u sameynayaan hay-adaha amniga, howlgalkaas oo lagu dardargelinayo amniga magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu xeebta Liido kula shiray hay-adaha amniga, taliska booliiska Soomaaliyeed, oo uu ka dhageystay sida ay howlgalka iyo howlaha magaalada ka socda ay u wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada waxaa howlgallo laga sameeyey dhowr degmo, degmada Xamarweyne, degmada Shibis, oo lagu soo qabqabtay dadkii amni darada lagu tuhmaayay. Dhowr bamboo ka dhacday degmada Shibisna saasoo kaleeto dadkii lagu tuhmaya lagu soo qabtay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniguba in shacabka amniga la sugayo loo diirnaxo oo loo dhaganugulaado shacabka.
Booqashada ra-iisul wasaaraha uska seeday degmooyinka gobolka Banaadir yaha kabeega maasa xile magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya lagu ka adkaadahay kooxo waqtijo sii dhammaadahay ee Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.